Qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabadh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd, inanta yaree rajada ah, rajay ahayd, rajo ninkaa dhalay, iyadaa ka fahmad iyo aqoon badan. Islaantii inanta haysay, inanta yareed bay la collowd ee hooyada u ahayd. Shaqooyinka ugu daran iyo tacabka ugu daran bay u dirtaa. Waxay noqotay in jaa'isooyinka iyo waxa ugu fiican la siiyo inantan, waxbarashooyinka ay si fiican ugu baasto. Islaantii waxay la colowday inantii, dabeetana iyadaa ka sheekaynaysa, anigu afkeeda iiga sheekaysa. Waxaan ku talagalay bay tiri, talow sun ma siisaa? Mar waxaan isiri bay tiri, ma gubtaa iyadoo hurudda? Marba waxbaan ku fekeray bay tiri. Waxay tiri, cishadii dambe waxaan isidhi si yaroo farsamaysan u gud oon la fahmin. Dabeetana waxay tidhi, aqalkaanu ka shaqaynaynaa baan nidhi, takfi baa guriga gashay. Waxaan Soomaalidu takfi iyo kutaanta waxay yidhaahdaan. Biyaynu karinaynaa baan nidhi, biyaa dabki la saaray. Dabeetana waanu soo qaadnay, aqalkaanu ku saydhsaydhayna. Waa intaan dee dawadan iyo waxaan lagu buufiyey malaha aad loo baran. Kaale bay tiri, igula saydhsaydh aqalka. Markii ay dherigii ama shaygii biyuhu ku jireen ayaan wada qaadnay bay tiri, la qaad ku idhi. Markaan dhulka dhignay ayaan ku sii daayay bay tiri. Intaa dhumada ah iyo cagay ka gubatay gabadhii. Dabeetana si arrintu u saamayso baa waxaan sameeyey, markiiba mara yaroo halkan ii saarnayd bay tiri, baan alla inantii gubatayo waa ku sii mudhiyey bay tiri. Dabeetana markiiba adigu inantii aad bay labada cagood uga gubatay oo farihii baa soo yara kogayoo dee anna waa ku talagalo, waa mudxinayaa bay tiri. Dhakhtarkaa la geeyey gabadh, inantii waa la dhayey, mudday shiiftay, adigu iska ladnaatay, laakiin farihii way yara kogeenoo saasay yara noqdeen, qalliin dambe hawlay u baahdeen. Waxay tidhi, inantii 6 bilood baa ka soo wareegtay, maantii dambaan umulay. Dabeetana waxaa la dhigay reerkii neef walqalaa la sameeyey, walqashii baa la bislaynaya oo la karinaya, laba neef baa guriga lagu qalay. Adeegii iyo hablaha ka shaqaynaya, aniguna waxaan kula jiraa shaqadan wax kala qabanaya. Waxay tihi, dheri halkanoo hilibkii ku bislaanaya iyo fuudkii sidaa u karaya unbaan jikada intaan galay bay tiri, soo baxay siri, intaan wax soo qaatay toobkii aan xidhnaa bay tiri, meel uu ka daloolay garan maaye, meel unbaa dhig dhegtii qabsatay dheriga, saa un baan u jeestay bay tiri, dherigii oo dhan baa saa igu yimi, laga bilaabo gumaarka ilaa intaa waan bislaaday bay tiri. 3 sannadood waxay u tiri, kharashka igu baxay dabkayga, jaga aan lahaa waan iibiyey, dhowr iyo toban kun oo dollar baan siiyey, meelo badanoo deegaanka waddamadan igu dhowaa la igeeyey bay tiri. Dee inantii iska ladnaatoo guursatay, iyadii iminka 2 bilood bay ku socotaa, waa bislaatay, dhaawaceen baa gaadhay, labadii xaglood seedihii baa gubtay, laguma soo laabmayaan. Markay soconayso bahasha bahalladan taayirada le bay ku socotaayo, saasay ugu soconaysaa, ila qofku ma tallaabsan karo, xaglihii seedihii baa gubtay. Marka meel baanu ku kulanno, markaasay iiga sheekaysay sababta arrintaasi u gaadhay. Dhakhtar ka baxsan waddanka maraan tegey baanu ku kulannay, annagoo meel fadhino aan iswaraysanno. Waxay leedahay khatarta ay leedahay weeyaan, khatarta ay leedahay dulmiga ama uu leeyahay dadka la dulminayo. Wax fara badan saxaabada wakhtigoodii waa garanaysaan. Qoftii dumar ahayd ee ninkii Saciid ahaa ee 10kii jannada loogu bushaareeyey ka midka ahaa, ee islaantu dhulka ay ku qabsatay ee ay ishtikayseeyey, dhulkan anaa iska leh, oo amiirulmuminiinkii la isula tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu rasuulka Ilaahay anigoo ka maqlay qofkii taaka dhula qaata cunaha loogu duubayaa maalinta aakhiro toddobada dhul iyadoo la eg, miyaan arrinkaas samaynaya?
Golihii markii in lagu kala tago la damcay buu yidhi, joog joog, ha tegi. Ilaahay buu bariyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi inuu cimrigeedana dheereeyo, indhahana Ilaahay tiro, dhulkaa ay sheegaysana Ilaahay ku dilo. Waxay odhan jirtay iyadoo indhala, siday maalintii dambe iyadoo hagabsanaysa ceel beertii ku yaalla bay ku dhimatay oo ku dhacday, halkaasay dem ku tiri. Dulmigu waa fara badan yahay wakhtigan la joogo. Waxaa ka mid a dadka dhulkooda, sida kelmaddaba ku jirtay, lagu habsanayo oo la qabsanayo. Waxaa ka mid a dulmiga guryaha ka dhacaya ayaa ka mid a ninku inuu reerkiisa dulmiyo ama iyadu dulmiso, ama caruuraha aqalada jooga ee labada qof ee qoyska midun ka soo jeeda ee la keeno la dulmiyo. Waxaa ka mid a jiiraanka la dulmiyo. Waxaa ka mid a shaarka dowladda oo laysu adeegsado oo dadkii lagu dhibaateeyo. Qofkii isagoo mas'uula baawarkiisa wax ku dhibaateeyo meelo badan buu gelayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dulmiga iyo daalimiinta labadaba ina ka ilaalin oo naga dhigin. Qur-aanka ilaa 200 oo mawdic siyaabo kala duwan buu Ilaahay dulmiga uga hadlay, siyaaq kala duwanna iyagoo ku yimi. Maalin maalmaha ka mid ah salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abaare markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinnaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, ragaan badnayn baanu markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teelteel baan u fafadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur'aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, war xilligan waa xilligii lakala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay aqalkii baanu tagnay. Waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka gallay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi, soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi, kan soo gala. Kaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka de gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku iri, bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii uu furay, waa soo gallay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Kaasi war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman iyo bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayay arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi, balaag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo oo wax iska beddelaan u diyaar garow, ile adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u ciido gabadhii, yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragti. Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinay. Qur-aankii baanu joojinay. Waxaan isni bal hubsada horta, ma gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa, se bisad baa qolka ku jirta horta? Waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha. Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi, shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya Ayaa bisadi kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisi bay la boodday. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday koob baan ka daba ordayoo kadinkan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku koktay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna u raaciyey bay tiri, iyadoo caqdaa leh. Markay sidaa u koktay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi igalay bay tiri. Ilaa iyo xaalkaygu ma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee xaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay.